Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub.
Bartaad naga daawanaysaana waa Lakah Media Pro. Waxaa inii soo jeedinaya anigoo ah walaashiin Boqorada Barakaysan iyo xaajigayga ila meerayso. Aadaa inii salaameynaa, waa ina jecelnahay asxaabteena dhammaantiin, familkaygaa kama tihiin. Waxaa ina leenahay Ilaahay hayna xifdiyo, Allaha ina dhowro. Ciid mubaarak, iida iida iida, iid wanaagsan, iida. Ay macaano ku dhufo.
Ciid mubaarak, ciida. Waa sax, ciiddii waxaa inooga dhiman 2 maalmood, insha Allahu saan rajeynayno, haddii Ilaahay nolol nagu gaarsiiyo.
Insha Allah.
Waana idiin mahad celinaynaa asxaabtayada, asxaabta cusub oo noo timi, kuwii hore, kulligiin waxaan leenahay kal iyo laab waa idin jecelahay, walaalahayaa tihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa 100%.
Aad iyo aad.
Waxaan rabnaa inaan bilowno qisadii ahayd gabadhii 6da sano hooyadeed jaariyadda u ahayd.
Aad iyo aad.
Asxaabta sharaftale, waxaan ka cudur daaranaynaa mar kasta annaga oo qisada dheeraynayna oo 20 iyo dhowr daqiiqa mar walba ay noqonayso, haddana in dad badan ay ka cabanayaan oo ay leeyihiin waa nagu bargoyseen. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ugu soo celcelinayaa, walaalayaalow, dad badan oo aan haysan internet ay si fiican waxaan uga bogtaan ayaa jira, oo inta badan iyaga laftigoodu jecel in wixii loo gaagaabiyo si ay inta yar oo kista yar ay ku shubtaan mobilkooda oo lacagta ah ay tanna ugu daawadaan, waxyaaba badan kalena ugu daawadaan.
Marka waa ina ka raali gelinayna.
Sida aad u sugaysaanna iyaguna way u sugayaan. Marka inaad la dareentaan sida aan ula dareensannahay annaga, waxaad tihiin walaalahayo, waxaad tihiin dad aan aada u jecel lahay, waxaad tihiin dad aan ku xisaabtamayno Sidii aan u raaligelin lahay.
Midigaa tihiin. Aad iyo
Marka inta waxa badan rabta inaanu qisada badino, inta rabta iyo inta rabta inaan yarayno, runtii waxaan samaynaynaa inaan dheelitir samayno, dhexdana isugu nimaadno.
Insha Allah.
Intaa insha Allahu tacaala intaasaan kaga gudbaynaa.
Waanayna ka raali gelinaynaa, bahashana sii share gareeya.
Dabayaaqa iyo gebagabayna maraysaaba sheekadu.
Insha Allah.
Intii badnaydba waa la dulqaatay.
Aad iyo aad.
Hal bil qaday baa layidhi, beri kuma dabooyo.
Beri kuma Waxaana ku xigta insha Allah mid ka sii xanuun badan oo waxaan ku iri Ilaahay ogyahay xaalkeeda.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Insha Allah annaku qisooyinka waxaan ka sheekaynaa taabanaya dadka oo maantay aan aaminsanahay inay u noqon doonto dad badan oo Soomaaliyeed oo dulmi Haa, dulmi soo samayn jiray.
Aad iyo aad. Wax ay ku waana qaataan.
Maantay waa aragteen gabdho yaryar oo saqiiraaba, waxaa maqlaysaa gabar baa halkaa lagu kufsaday, gabar baa halkaa lagu dhibaatay. Waxaan qisooyinkaas marka noocyadaas uga sheekeyna gabdhaha Soomaaliyeed si ay ku nabad galaan oo ay u noqdaan hooyooyin qurux badan, ay u noqdaan sida gabdhaha adduunka inay u noolaadaan oo niyadooda ay u qurux badnaato oo guri farxadle ay ku noolaadaan.
Baarliin haddii gabdho iyo afaaraha ay bilowda dee joogsan mayso, saasay u wadaa gabdhaha doodooda iyo afaarahooda iyo ma joojiso.
Waa jeclahay gabdhaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad, aad.
Okay.
Rag iyo dumarba waa jeclaha ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabnaa qisada Qisadii ayaan rabnaa inaan sii dhex gallo oo qisadii maaragtay aan maaragtay guda gallo.
Ka sheekeyno.
Marka qisadii meeshii maraysay haddaa xusuusis dadka.
Waxay noo maraysa macaano qisadu wiilkii oo hooyadiis iyo asagoo ay israaceen oo maamadu wadatay oo wiilka banaanka geysay, ay u sheegtay gabadha yartaa inay dhashay habaryartiis. Habaryartiis maxaa yaa raaca inuu sii dhalay abtigiis labaad oo shiikha maantay magaalada ay ku nool yihiin, shiikha maantay laga dambeeyo, warku dhaha aan war la kor saarin, nin magacale oo hantiilo ah, nin maanta maasha Allah tabaaraka Allah ummadda uu la nool yahay, maanta magaalada uu ku nool yahay kale maamuus iyo Ha kale sidaas wey qisadu halkaasay noo maraysay.
ayay u sheegtay.
Hay halkaa kasii ambaqaan.
Aada iyo aad. Boqoraddu waa siday sheegtay, qisadu horta halkaas inoo marisay. Waxa dhacday marka wiilkii markii arrintii loo sheegay, horta waabaa ku bariyey wax uusan filanayn. Waxaa Soomaalida ku maamadaa dagaalku gondaha uu ka dhashaa. Wiilkii wax uusan filanayn ama meesha soo dhigan ayaa ka hor yimi.
Marna naxdin ah, marna farxad ah.
Wax uu isagu markii aada uga argagax ku noqday.
Aad iyo aad.
Qofku laba jeer buu horta qofku oohin ka timaadaa, macnaha waa marka uu naxo iyo marka uu farxo. Marka isaga wax labadiiba waa la oran karaa ayuu la kulmay, because wiilkani wuxuu ahaa wiil gabadhan ay hooyadeed, islaanta uu u yaqaano hooyadeed, nin taageero oo ay ku tiirsan tahay. Macnaha tusaale yar baan ku siinayaa: haddii loo baahdo maamadu cusbitaal in la geeyo, way iska xanuunsan tahay.
Lug bay ka heetisaa, waayeel bay noqotay, qof maaragtay inta badan maaragtay guriga inay soo hor fadhiisato maahan aan meel u dhaqaaqi karin bay noqotay.
Aad iyo
Haddiiba ay meel u baahato ama wax u baahato, isaga ayaa gaari lasoo ordi jiray, isaga ayaa geen jiray.
Garab.
Macnaha garabka koowaad oo gabadhan isagu uu jecel yahay hooyadeed buu u haystay.
Aad iyo gabadhuna
Marnaba kama filan oo qalbigiisa ma gelin gabadhan maamadan ma dhalin.
Ma Dhalin. Sodoh ahaan buu dhaqaalaysanay.
Sodohdiis buu ninkani dhaqaalaysanayay, sodohdiisuu wadwaday. Horta taasi taasay ahayd.
Wallahi waa murugo.
Waxa marka hooyadii u sheegtayna waxay ku noqotay wax maaragtay la oran karo dhulgariir bay ku noqotay, wax wiilkii uu qaadan waayay bay ku noqotay. Marka waxa dhacday wiilkii inuu iska aamus wax la dhaho uu ku dhacay oo uu soo baxay. Kadib markay gurigii yimaadeen, ilaa bannaankay ugu soo sheegtay, gurigii markay yimaadeen wiilkii dee guri baa ku dumay baan oran karaa, qabri baa ku dumay bay Soomaalidu tiraahdaa, inuu yaaban yahay oo meel uu wax ka bilaabo uu garan Layahay.
Uu la'yahay.
Hooyadii hadalkeediina ma beensan karo. Maamadu waxay uga sheekeynaysaa wiilka iyadoo maamadu ay marna ooyeyso marna ay aamusayso oo sheekada oo dhanba kacaakuf.
Macnaha caloosha ololeysa.
Calooshay ka ooyeysay.
Aad iyo aad.
Marka iyadoo duufkii ka dhammaaday, oohintii ka dhammaatay, bay sheekada u dhamaysay.
Aad iyo aad. Hankaa dhex gala macaan.
Mar walbanana ku leh afkaaga yaysan dhaafin.
Aad iyo aad. Macnaha hadda ka hor, Allaha u naxariistay, aabahay markuu dhintay baa waxaa dhacday in galab la iisoo sheego, la dhahay Baariin, aabba waa dhintay.
Allahu naxariisto.
Allah u naxariista dhammaan intii dhimatay waalidkeen.
Allah u naxariisto.
Marka waan tukanayaa, salaad baan ku jiraa, Ilaahay baan hortaaganahay. Waxaan isku dayayaa in murugada aan iska baabi'iyo. Ilaahay baan baryaya. Waxaan arkayaa anoo salaada ku jiro anigoo ilma iga daadanayso. Macnaha qofka bini-aadanka hadduu caloosha ka ooyayo sina uma aamusi karo.
Aada iyo aad.
Marka aaday u adag tahay.
Aada iyo aad. Waxaan xusuustaa xataa adigoo oo hurdo oo riyoonaya, riyo ahaan u ooyaya. Allah u naxariisto aabe.
Amiin.
Intaa taasaan kaga gudbaynaa. Marka maamadu qaabkaas oo kale bay u ooyeysay oo u qaracnayd markii wiilka u sheegsay. Marka wiilka wuu soo tegay, gurigii buu yimi. Hooyadii marka sina kuma beensan karo waxa ay u sheegaysaa hooyadii waa run, ma beensan karo oo ma aamini karo waxay sheegaysaa hooyo, kelmad walaa kelmad baa ka been ah ma aaminsan.
Maadaama Mar walbana la dhihi jiray de markay iskoolkii dugsiga isku aadaan, sidaan qisada hore ugaga soo sheekayna, gabadhan walaalaa tihiine shaqaale gurigiina ku nool maaha.
Wuuna arkaa. Aada iyo aad. Aada iyo aad. Qalbigiisa marka wiilkan waxaa kusoo noqnoqonaya oo dee uusan uba beensan karin hooyadii nooca ay gabadha ula dhaqmayso, xataa hooyadii inay lacagtii gabadha lacagay lahayd oo dahab ah iyo weliba waxay ugu kordhisay ay meel u gelisay oo maalgelin u samaysay oo meel u shaqayso oo shaqo dhan ay u abuurtay, xataa wuu ogyahay.
Aad iyo aad. Aad.
Marka qof aan waxba kaa gelin qaabka inaan loo samayn karin isaga laftigiisu wuu dareemaya. Ninkii go-aan buu gaaray. Marka dhowr maalmood markuu joogay go-aan buu gaaray. Go-aanka uu gaaray wuxuu ahaa wiilkan inuu baxo, inuu odaygii u tago. Odagu waa odagee, waa abtigiisii shiikha ahaa. Hooyadii waxay tiri qari, ha sheegin, laakiin isagu qalbigii siin maayo inuu maaragtay aamuso, qalbigiisii waa siin waayey. Go-aan buu qaatay. Marka go-aanka uu qaatay wuxuu ahaa inuu dhaqaaqo, inuu sheikh hebel oo ama ardaydiisii la fadhiya ama sheikh hebel oo ganacsigiisii iyo ku dhex jira ganacsatadiisii isaga u shaqaynaysa, shaqaalihiisii dhex fadhiya Inuu u tago, waxana uu ku qarxiyo oo uu maaragtay si saxa ugu sheego buu go-aan ku gaaray.
Isagii u taalaa.
Wiilku waa soo baxay, gaarigiisii yaraa buu soo kaxaystay, si u soo socday wuxuu ku kulmay Bakhaarkii oo abtigiisi buu yimi, abtigiisii sheikha ahaa buu u yimi.
Bakhaarkii wuxuu yimid abti. Abti shiikh.
Abti sheikhii buu u yimi. Gurigii waa ku hor baktiistay gaarigiisii, wuxuu galay bakhaarkii. Dad baa la joogay. Markay xoogaa waxay kala yaraadeen buu yidhi, abti, waxaan u baahanay inaan kula hadlo. Sheikhu marka mashquul buu ahaa, because meeshan in dad kula sheekaystaan umuu iman, nidaam ganacsi iyo wax saasuu u joogay. Marka wakti muu hayn. Wuxuu yidhi, abtiga caliye, mar kale inooga dhig. Marka Jaanis ma hayo.
Hadda jaanis ma hayo.
Wiilku marka muuqaal ahaan waa isu bedelay oo ninkii la yaqaanay oo labaclabacsanaa oo caddaa oo bacbacda ahaa Ma aha.
Farxadda ku noolaa.
Abtigu Wuu arkaa wiilka muuqaalkiisu inuu bedelan yahay oo isbedelay. Tan kale, waxaa jirtay odaga aabihiisii inuu dhowr jeer la hadlay oo yidhi, war wiilkii weynaa oo hebel ahaa baa iga xanuunsane, waxaan rabaa niyahow inaad maaragtay bal qur-aan iigu akhridid in Ilaahay caafimaadiyo.
baa iga xanuunsan, bal qur-aan
Odaygu marka xanuunkii Abti haa.
Ina adu abti baa tahay.
Wuxuu u qaatay xanuunkiibu, wuxuu u qaatayba wiilka maskaxiyan inay reerku wiilku waa xanuunsan yahay ay sheegeen inay maskaxiyanba wax u gaareen. Odag shaki baa galay marka, because wuxuu arkay wiilkii inuu ku qallalan yahay, inaan kula kulmaan rabaa. Wiilkii odaygii wuxuu yidhi, wuu ka meermeeray, wuxuu yidhi, abti macaane, hadda hawl baan ku jiraa, dadna waa ila fadhiyaa oo waa aragtaa, ha, waa ujeedaa.
Waa ujeedaa.
Marka abti waxaad samaysaa bal Ha, maalin kale inooga dhig oo bal maaragtay jimcada, salaada jimcada markaan kasoo baxno haddii Ilaahay idmo kadib baan kula kulmaya.
maalin kale nooga dhig.
Jimcada marka maalmaaba ka xigaba, cunug wuxuu yidhi maba suuroobaysaba inay maanta xataa ila dhaafto, suuroobi mayso.
Qalbiga
Waa yaabay, because wiilkan yarka ah qalbigaba waxaan kuma hayn karo inuu dilaaco oo wac yidhaahdo Baa kasoo dhow.
baa kasoo dhow.
Gabadhii waxba uma sheegi karo, cid kale wax uma sheegi karo. Hooyadii waxa ay ku qarisay, isagu go-aanka uu gaaray wuxuu yahay inuu waxaan soo afjaro oo gabadhan hooyadeed la nool oo jaariyadda ah inuu caddeeyo inay hooyadeed tahay, aabaheed waa shiikha ganacsatada magaalada u weyn, inuu caddeeyo. Nidaam noocaasa wiilka ku programsan. Shiikhana waxaa ku programsan cunugan yarka ah inuu iska diro, because waa xanuunsan yahay baa la yidhiyo xanuunkiibu wuxuu u arkaa sitay Manoogta inay madaxa uga jirto, haa, dhimirka in maaragtay wiilka wax ka Gaareen buu u haystaa.
cunugan yarka in dhimirka wax ka gaareen. wax ka gaareen.
Waa kaaf iyo kala dheeri ama waa ismaan dhaaf.
Aad iyo aad.
Marka wiilkii wuu dhaqaaqi waayey. Odaygii markuu arkay wiilkii inuu taagan yahay, wuu soo kacay, waa u yimi, madaxuu u salaaxay, abti, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu yidhi, abti macaane, ilaa waa abtigiisi, nin ikhyaara oo aad uu u jecel yahayna wiil Wuu ahaa.
Wuu raacay. Wuu ahaa. Oo nin degana.
Oo nin degan. Madaxuu u salaaxay, madaxuu ka dhunkaday, wuxuu yidhi, abti macaane, hadda dad baa ila fadhiya, kuma raaci karo, waxna iima sheegi kartid oo dee niman waaweyn hadda way kula yaaban yihiin oo wiilka maxaa ka qaldan bay isleeyihiin. Marka abti macaane, inooga dhig
maalinta aan kuu sheegay.
Maalinta aynu ku dhig. Wiilku wuu diiday, wuxuu yidhi, haye waayahay, berri inooga dhig. Berridii buu wiilkii aqbalay marka, isagoo aad u diidan oo maaragtay Cagajiidka ah buu ka aqbalay berridii.
Cagajiid. Beri xilligaas, beri xilligaas.
Odaygii marka
Baa isku imaanaya.
Ha, waana wuxuu hadalka ugu daray beri xilligaas aan isugu imaanay. Hadalkan wuxuu ugu daray, waa xanuunsan tahay abti, marka ha isdhibin oo inaa hadda maaragtay isxanaajisid oo xanaaq aad dareentid ma rabo, isagoo laabta ku qabanayo oo maaragtay Dejinaya.
Beri waa israacinaa, Maqaayad hebel baana tegaynaa, waa qadaynaynaa, xilligaasaa kulmaynaa.
Xilligaasaan kulmayna.
Haddii Alla idmo.
Wiilkii marka wuxuu yidhi, abti may, anigu waa deganahay, waxa ma qabo, laakiin wax aan ku caafimaadi lahaaba waaba adiga hadalkaagaba, wax kalaba kuma caafimaadayo, inaan kula hadlaan ku caafimaadaya, laakiin xanuun ihayo oo hadda ihayaa iyo meel layga hayaa ma jirto.
adiga Ma jirto.
Ma fahmi?
Sideedii baa ahay, alxamdulilah.
Sideedii baan ahay, alxamdulilah, laakiin waxaan ku caafimaadayaa waaba adiga hadalkaaga. Waa yahay buu yidhi. Odayga meeshiisii buu iska galay, shaqadiisiibuu watay. Wiilkii waa tegey, gurigii buu ku noqday. Wiilkii waxyaabo badan buu dee maaragtay aad buu u murugooday, laakiin gaartay.
Waagi baa baryay.
Berridii baa la gaaray, xilligii baa la gaaray.
Waagu dheeraa ku jiraa wiilkii.
Qadada Ha, qadadii baa la gaaray. Marka wiilkii maqaaxidii bay yimaadeen iyo odaygii. Maqaaxidii hadday yimaadeen, qadadoodii baa loo keenay, meel maaragtay gooniya bay ku qadeeyeen, qadadoodii bay iska cuneen, waa sheekaysteen. Marka odaygu wuxuu rabaa wiilka, maadaama uu caafimaadkiisuba isaga ku jiro, bal inuu dejiyo, oo odaygu adkaar badan malaha dee waa soo akhristay, wuxuu isleeyahay wiilka bal xaalkiisa ogow oo deji. Wiilka hadduu la hadlay odaygu wuxuu yidhi, abti, 22 sano baa qof kuu ciqaaban yahay, Oo wuxuu ku jiraa qof baa kuu ciqaaban.
Naf bili-aadana dunida korkeeda ah.
Naf bini'aadana. Naf bini aadana baa dunida korkeeda waxay kuugu ciqaaban tahay 22 sano.
Adiga darta.
Adiga dartaa. Oo 22-kaas sano macnaha inuu dhinto qofkaas baa uga khayroonaa. Ciqaabtaasna adigaa geliyey, waa dulmi, dulmi aad ka gashay oo weyn ayuu qofkaasi ku dhex nool yahay oo ku dhex jiraa, sida lunlumadu ay biyaha ugu dhex nooshahay, dulmigii adigu aad gelisay buu ku dhex nool yahay buu yidhi.
Yaa Allah.
Wadaadkii waa yaabay, wuxuu yidhi: "Abti, nin shiikha baan ahay, weligay Allahay qof dembi kama gelin, inaan bini aadanka Taakuleeyo oo wax taro oo diinta Ilaahay fidiya mooyaane, wax anigu aan qof bini aadana u geystay oo abti aan garanaya ma jirto.
taakuleeyo maaha. ma jirto Hanti iyo diin iyo maadiba aan anugu ku kaalmeeyo.
Anigu aan ku bixiyo oo waktigaygaan u horaa bini aadan, waktigaygaan waxaan hantidaydaan ku bixiyaa, xoolahayga sadaqay u baxaan. Abti macaan, marka qof bini aadan oo dunida ku nool oo anigu aan wax yeelay Ma jirto.
ma jiro. Yaa Rabbi.
Qof bini aadana wax yeelay ma jiro. Odaygii wiilkii wuxuu yidhi: "Waa jirtaa." Wuxuu yidhi wiilkii marka sheekadii ilaa hooyadiisa uga dhacday, wuxuu yidhi: "Dulmigan waxaad geysatay maalinkii aad dugsiga sare ka qalin jebisay oo weliba jaamacadda lagu diyaarinayay ayaa dembigaa geysatay," buu yidhi.
oo Aad iyo aad. Maalin maalmaha kamid a baad geysatay dembigaas.
Baad geysatay dembigaa. Ilaa iyo yowmana haadana dembigii wuu kugu socdaa.
Abti, kow waxaad dembi ka gashay Rabbigii subxaana watacaala oo adiga ku untay. Midda labaadna waxaad ka gashay naf bila aadana xumaan kaa geyin oo aan khalad kaa geyin baad ka gashay.
Qof oo aan kaa geyin,
Naf kalena dulmi kalea u geysatayo, maalinta qiyaama Ilaahay waa kuu jeedaayo, maxkamadiisa wuu kaa sugayaa haddaadan maanta ka tooba keenin. Oo maantay 22 sane naftaas adduunka korkeeda ku dulmanayd, adduunka korkeeda ku cadaabnayd, iyagoo isagoo saqiira naftaas oo waxba galabsan baad dhibaatadaas maanta marisay. Marka abti, naftaas weeye iyo nafo kale waxaan ku haysto.
Wadaadkii waa soo booday, wuxuu yidhi: "War anigu qof nool oo aan dembi ka galay maalinkan form four ka baxay, maalinkan dugsi sare maalinkan ka qalin jebiyey, dembi aan galay oo anigu aan ogahay iyo dembigii oo sii tarmay oo faracya yeeshay anigu ma garanayo," buu yidhi. "Hadduu jirana dembi aan xilligaa galay oo 22 jirsaday oo ummaddaan u geystay ay joogto, hadda iyadoo lay leeyahay war dulmi baa geysatay sheikh hebelow oo la ii yimaado baan arki lahaa oo laygu haysto."
Aad iyo aad.
Marka abti waa la igu kaa soo diray, malaha wax kalaa jira. Marka wadaadku wuxuu aaminay wiilka in jin iyo wax ku jiraan oo maskaxiyan wax loogu soo diray oo jinkii uu soo bushkaraynayo buu u qaatay.
maskaxdiisa wax
Wiilkii marka runtuu ula bareeray. Wiilkii marka wuxuu go'aansaday si cad inuu u qeexo odayga oo runta u sheego. Wuxuu yidhi: "Haddaadan adigu garanayn oo aad si kale u qaadatay, shaydaanka iska naar iyo waxaasu kala dhammaan waaye, ma ogtahay, iyo dee inuu maaragtay diin uu sheego maanta dhan buu kala dhammaan waaye." Marka wiilkaani wuxuu yidhi: "Marka inaan kuu qeexo waa waxaan u imi, waana kuu qeexaya."
Abti.
"Abti macaan," buu yidhi, "xilliga noocaasa maalin duhura ayaad walaashaa yar soo kaxaysatay. Ma rabo inaan magaceeda ku ciyaartid, anna ma rabo inaan magaceeda ku ciyaaro."
Weliba iyadoo wax ku taraysa oo adiga wax kuu sameynaysa.
Wax kuu qabanaysa ayaad soo kaxaysay oo guriga waxaad keentay awoowe. Waa awowhu, waa isaga aabihiis, ma ogtahay, waa sheikha aabihiis, Allah u naxariistay, ayaad keentay.
Amiin.
Gabadhaasi markay guriga iyo hawlaha iyo wixii maaragtay u timid danaheeda dhamaysatay baa tiri: "Walaalay, kaalay gurigayga wax iiga qabo." Markay kaaga qabatay, dee isagoo xabad xabad sidii hooyadii ugu sheegtay u nusnusaya, gabadhii Ayaad farax xumaysay, weliba intaad darooga siisay, buu yidhi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gabadhii awood ay ku sheegto oo xataa ay dadka kula wadaagto Ilmo yar bay ahayd oo way awoodi weyday.
Ma laha.
Uur bay yeelatay gabadhii. Uurkii Ilaahay baa u qariyey. Way dhashay, gabar bay dhashay. Gabadhii ay dhashay maanta waxay jirtaa 22 sano, dunidayna ku nooshaa.
Adaana dhalay.
Waana Xaadir, adigaa dhalay. Caddaymana waa kuu hayaa, dhowr caddaymood baan kuu hayaa. Waxaan kuu hayaa gabadhii ilmahan korisay oo haysay oo ku ogeydina adigu dhashay. Ko waxaan kuu hayaa gabadhaada heblaaye ah iyo iyadu hadday isa soo taagaan oo meel isa soo taagaan, qof kasta oo bini aadana oo dunida ku nool oo arka oo saa indha u saaraa wuxuu u arkayaa inay in mataane inay yihiin.
Saasaa loo kala jeexay.
Xataa u malayn maayo in laba cid kala dhashay oo adigu aad dhashay laakiin laba naagood kala dhaleen. Xataa dadku u qaadan mayaan, waxay u qaadanayaan Mataano isku hooyo isku aabba ah oo ur wada seexday oo hal mar soo wada dhacay bay dadku u malaynayaan.
Mataano. Alla, maxaa dulum adduunka jira.
Taasina caddayn bay kuu tahay. Gabadhii waxaa geysatay buu ugu daray. Gabadhii ilmahan dhashayna iyaduna waa dulmanta. Hooyadii waxay u qabtaa gabadheedii markii laga qaaday baa la yidhi qashinkaa lagu daray oo god baa lagu riday in ay dhimatay bayba u haysataa, laakiin way nooshahay.
Inay dhimatay.
Aniguna waan ogahay, markhaantiyadiina waa kuu hayaa.
Ilaahayna waa ogyahay.
Ilaahayna waa ogyahay. Arrintaa way arrintaan kuu waday. Waxaa lagaa rabaa sidaad maaragtay u Caddayn lahayd oo gabadhaa sumcadeedii iyo sharafkeedii iyo bannaanka usoo dhigi lahayd.
Aad u caddayn lahayd. oo ilmahaas Aad iyo aad.
Wadaadku dhowr arrimood baa markaa Hor yimid.
hor yimid.
Waa midda koowaadee, waxa wiilkan waa wiil yar, waxa uu ka sheekaynayo horta gabadha inuu waagaas maaragtay shaydaan uu qaaday wadaadku waa ogyahay, laakiin gabadhan iyo de gabadhani waa gabar magac leh, waa ina adeertiis wuu yaqaanaa, hebel oo ganacsado weyna baa qaba, ubad bay dhashay, ubadkeeduu yaqaanaa, siduu kan abti u leeyahay kuway dhashayna Abti u dhahaa wuu yaqaanaa.
Buu kuwaasna abti u dhahaa.
Waa dad ka qarsoon maaha gabadhaasi inaysan Gabadhaas inuusan isagu aysan wax u dhalin, ilmo ka horeeya inaysan dhalin wuu ogyahay.
Xagee ku nooshahay gabadhaas marka? Wuu ogyahay.
Saasuu aaminsan yahay, because hooyadii iyo aabihii dhalay baaba saa aaminsan moogta, isaguna waa aaminsan yahay.
Wuxuu aaminsan yahay macnaha inaysan gabadhan ilmo kala dhalin.
Ilmo kaleba.
Ninkaas uun guursaday, ninkaas una ilmaha u dhashay.
Aada iyo aad. Wadaadka marka horta marka koowaad wuu ogaaday sheekadan wiilkan in lagu soo koogareeyey iyo wiil maaragtay sixran iyo wiil maskaxda looga inuusan ahayn, ee wiilkani wax maaragtay proof uu xataa waa wax ka og yahay inuu wato wuu arkay, laakiin gabadhan la sheegaya iyo waxan muu aaminin, ma aaminin markaa. Balse dee buuq buu ku furay wadaadkii oo shaki buu geliyey. Wuxuu yidhi, abti, ballamo kalena waa leeyahay, meelo kalean ballan ka leeyahay, bal arrintaasna waxaan samaynayaa baaritaan.
Dib baan u noqonaya.
Dib Bayn waxaa isugu imaanaynaa, laakiin gabadha aa sheegaysaa ma gabar joogtaa? Xaggeese joogtaa? Waa joogtaa buu yidhi. Waa Xaadir.
Waana xaadir.
Haddaa rabtidna gabadhaada heblaayo haddii mar aan u wada yeero, iyadana aa u yeertid, anna aan tan u yeero oo isa soo ag istaajiyo, shaki baa kaa gelaya hadday isku dhar gashadaan. Wadaadkii madaxii baa sii weynaaday, caddaynna ma hayo. Wuxuu yidhi, waayahay, bal waa isu imaanaynaa. Oo cunugii xoogaa waa ka meermeeray, ma ogtahay cunugii. Marka waayahay buu yidhi, waa ka aqbalay, bal anaa kusoo wacayay buu yidhi sida ugu dhaqsaha badan.
Ee orod abta hadda.
Ar abti iska tag.
Waa isa soo raaceen marka shiikhii iyo wiilkii, hawshooda waa soo dhamaysteen. Wiilkiina xaafadiisuu aaday, shiikhiina wuxuu geeyey meeshiisii, masaajidkuu geeyey. Markaas uu ku lahaa inuu daris uu aqriyo dad sugayay.
Darsigii buu geeyey. Marka markuu darsigii geeyey kadib wiilkii wuu iska gudbay, guriguu tegey. Odaygii wuxuu sameeyey marka Dhowr maalmood markuu joogay, arrintii waa guuxay, aad buu uga guuxay.
Odaygii Laftigiisa,
Qalbigiisa. Ha, qalbigiisiibaa holcay oo wuxuu is yiri cunugan iyo waxan iyo cunug waa samcaadaadaa la dilayaa, sharafkaagaa la dilayaa, magacaagaa la dilayaa. Sheeko noocaasabaa wadaadkii sheikii isku programsay. Aabihiisuu la hadlay wiilka. Aabihii markuu la hadlay wuxuu yidhi: "Hebelow, wiilkaagu waa iimi, hadalla aan ii qalmin buu igula hadlay iyo wax aanan ka filanayn.
iyo waxaana ka filan
Marka bal wiilkaaga waxaad tidhaahdaa abtigaa il iyo hilaacaba waa leeyahay, waana nin shiikhehe, faraha ka qaad." Umana sheegin wuxuu ka rabo. Sheekadu halkaa ayay ku eg tahay. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.